Horta odaga Cabdiraxmaan la yidhaahaa, Allah u naxariistee, nin aad reer noodka ugu fiican buu ahaa, sababtoo wuu ku koray, waxbuu ku bartay, asxaabtiisuna waa u badnayd. Ninka hadda haysta Somaliland ayaa xoogaa beena ka sheegay oo yidhi sac laga keeno islaantiisu lahayd oo laga keenay xaggee buu yidhi? Australia miyuu yidhi? Kuuriya. Kuuriya ayaa lo ka keenay. Weligay ma maqal wax Kuuriya lo ka keenta, caanba kuma aha. Lo'da waxaa laga keenaa ama Australia ama Maraykan, meelahaasa laga keenay. Dowladda kuwii ay Afgooye lagu hayay meelahaasaa laga keeni jiray. Kuwaasna gacan kurimis bay ahaayeenoo inta loo soo qaado alaabta baa lo'da Soomaalida lagu beeri jiray. Marka horta anigu sharikadna ma ahayn, dowladna ma ahayn oo ma keensan, lo'na ma lahayn, sac ma lahayn. Saddex sac oo dhala waan lahaa, saddexdaa sacna reer baadiya ii hayo, Baydhabo ma joogin. Markii dambaan gurayana iyagii baan siiyeyba u xalaaleeyey ka faaid. Awalna iyagaa maalayo ka faa'iidi jiray. Aniga lo Baydhabo ii joogta ma jirin, laakiin dadka reer Baydhabo oo ciidamada ah oo guryahooda iyo xaasaskooda ku dhowaayeen xerada oo xigeen dhinaca airportka ayaa lo haystay. Lo'duna waa soo geli jirtay. Lo'dana ciidamadu uma ogolayn inay runwayga bay uga baqi jireenoo uma ogolayn inay soo gasho lo iyo ari toonna. Hase ahaatee kayska uu sheegayay odagoo nool baan waraystay. Wuxuu yidhi waxbaa ninka ka qaldane, Garxajisna ma soo din, aniguna 3 cisho quraan xiray. Sacana waxa uu sameeyey si inhumane aan bini aadam loo ogolayn oo Islaamku inoo ogolayn buu saca gaadhi jiirsiiyey oo ku baabi'iyey. Markaa lama gowricin, askartii lama siin hilibkiisii. Marka intaa inhumaneka baan ku khasiray anigu. Sacu muxuu soo galay ma odhan, saca adaale ma odhan, waxaa isagaa sameeyey. Garxajis wax kale haugu abaal sheegto, wax beena dadka lagama sameeyo. Nin Garxajisina ma soo dayna, odagaa soo daayay. 3 cisho u gooyey, saddexdii cishona waa soo laqay oo wuu xirnaa. Deedna waa saddexdii cisho marka u dhammaatay xorriyadiisi iyo shaqadiisi ku noqday buu yidhi. Ma garatay? Laakiin mid baan kuu sheegayaa, haddeer beer la yidhaaho beerta madaxweynaha oo isagu haysto, ilaa Somaliland baanu ku koro ku dhalanay oo ahayne, wuxuu yidhi isagaa haysta oo beerta la yidhaaho beerta magaciisii muxuu ahaa madaxweynaha Somaliland? Muuse Bixi. Beerta Muuse Bixi baa la yidhaahaa. Beerta nin Habar Jeclo oo kornayl ahaayo odaga saaxiib ahaayeen iyo niman kalaa wadaagay oo u badan Somaliland. Beertaa iyagaa wadaagay, odag waxba ku lahaa, isagaana xaaraan ku haysta oo qaatay. Cidina ma dacweyn karto, kamana hadli karto. Waxaad tidhaahaa ninkii kuu soo dacwo, ninkii la odhan jiray Cismaan Dacase, xaggee geysay Cismaan Dacas iyo xaaraantii aad xoogga ku qaadatay? Ha ka jawaaba isagu taa. Cabdiraxmaan iska dhimeeyo, Ilaahay jannadii ha geeye. Adigu intaa noosha isxalaalee dheh. Intaa waa ka baxay, intaasaan kaga baxay.
Waxaa jirta markaa diyaaradihii badnaa ee ciidanka dharkaa la keenay garoonka Baydhabo cusbaa. Waxaa la yidhi garoonka dee sida sharciga caalamku yahay, diyaaraduhu weliba kuwa dagaalka oo diyaarad fudud ah inaanay xoolu soo gelin. Dadkana way ku cusbeed reer Baydhabo, taarna muu lahayn. Dabeetana waxaa soo galay dibi weyn. Annana waxdilo yaroo waxaan ahay dee markaa waxa loo cusub yihiin oo garbiis daawanaya. Dibigii waana waxaana xeer ahaa neefka soo gala hala qalo. Dibigii waana ciidankaa loo qalo. Dibigu waa dibi weyn, kuwa Soomaalida ka weyn. Show dibiga kaar baad qabtaa. Dibiga waxaana jananka Baydhabo oo dhan xukuma ayaa dibiga leh. Dibiga waxaa laga keenay Kuuriya, Kuuriya meelaha, oo waxaa la doonayaa inuu loo tallaalo, oo waa dibi 100 dibi ka qiimo badan oo qoor loo keentay. Anna waxaa ii muuqday baalkii hilibka ku yaalla iyo tuurtiisa. Waxaa orsa ciidanku hagaaji baxo. Baalkii baan iska qalay. Odaygiina dee islaantii dibiga soo ibtay, reerkii waxba ku xanaaqay. Deetana xabsigaa lay dhigay. Deetana waxaa lay diray meel baas, kiiska candidaa laygu qalay. Deetana markii dee odayga janarka alle waa xishoonayaa, kolba kuwa ku xigaa odayga waxa la yidhi kiis buu galay. Markaasaa askartina waxay tidhahdaa marka dee janarka yimaadana, war Sarkaalkii dibiga liqay maxaa lagu qaaday?